Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan dunida daafaheeda ummadda iga daawanaysa waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waarimaysida waara kaa haro. Waxaan rabaa inaan arrimo yar oo halkan taataabto. Arrimahaasoo waxay ku saabsan yihiin Muqdisho iyo dowladnimada iyo nidaamkeedu suu yahay. Waxaan rabaa horta marka u horreeya inaan u hambaliyeeyo xildhibaanada mooshinka ka keenay ninkaa marxuumka ah. Marxuum hadda waxaa la baxay Aadan Madoobe. Ninkaas ninkaa in dalka la dhaafiyo oo dalka laga saaro. Xildhibaanada waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Wax badan baa laydin eedeynayey, wax badan baa laydin lahaa dalkii bay ku ciyaareen, wax badan baa eed laydiin tirinaya. Maanta waxaa rabtaan inaa shaatigiinu mayrmo. Allah idin guuleeyo. Ninkaa dalka dhaafiya, ninkaa dalka dhaafiya. Waa nimaan waxba ahayn, waa nimaan macno lahayn, waa nin jaahila, waa nin jaahilka wuxuu ku darsaday hunguri xumo, waa nin dowladdii wuxuu ka dhigtay sheer madaxtooyada la geeyo oo wariye Xasan jeebka ugu jira. Waxaa dalka dhaafiya, Ilaahay weyne ahaa ummadda ha ka kaxayo. Axmed Aadan Madoobe ninkii ka horreeyey oo Mursal oo dowladdii Farmaajona waad ogeydeen hannaanka iyo nidaamka loo maamulayay baarlamaanka iyo sharafta ay lahaayeen. Maantana waad arkaysaan sida uu ka dhigay Aadan Madoobe barlamaankii. Niyow, Aadan Madoobe waa nin idinla mid ah, waa nimaan waxba idin dheerayn, waa guddoomiye keliya, laakiin idinkana waa laydin doortay, isagana waa la doortay. Reer buu ka soo jeedaa, reer baa ka soo jeedaan. Nin xildhibaana oo reerkii uu ka soo jeeday ayan xilka ka qaadin oo iyagu ayan eedayn oo aan waxba lagu samayn oo buu yidhi Xasan buu wax ka sheegay, xilkaa laga qaadaya. Waxaasi dowladdii buu ceebeeyey, sharaftii ummadduu ku ciyaaray, nimaan waxba kala garanayn weeye. Madoobe jaahilnimadii wuxuu ku darsaday hunguri xumo, wuxuu ku darsaday yesman, wuxuu ku darsaday macno darro, wuxuu ku darsaday cod uusan lahayn. Ya hebelow jiisaa tahay, hebelow adiga duqaa tahay, hebelow fariisho, hebelow fariisho. Af Soomaaligiisu waa fadhiiso. Fadhiga adaa diiday, Aadan Madoobe, in la fadhiisto adaa diiday. Lagu fadhiisan maayo, kursigaana waa ka degaysaa. Haddaad dibad u caradho iyo haddaad dal u caradhaba, mooshinkaasi bannaankuu ku yaal. Xildhibaanada waxaan leeyahay, sharaftiinna iyo karaamadiinna iyo dadnimadiinnu waxa ku jidhaa Aadan Madoobaas dhaafisaan. Iyo inuu waxa weeye haddii la tuuro ninkan hadda xildhibaanka ah oo uu ku ciyaarayo oo siduu doona ka yeelayo, idinkana mid mid baa laydin tuuraya. Wax qiimaha yeelanaysaan ma leh. Naftiina difaaca, dalka difaaca, ummadda difaaca, qarannimada difaaca. Dalakan intii la baabi'in lahaa waa la baabi'iyey. Xasan iyo Aadan Madoobe intay baabi'in lahaayeen waa baabi'iyeen. Waxaa la rabaa wiilal inay dalka u kacaan, wiilal dalka u kacay oo dalka badbaadiyey oo dadnimo leh oo qiimo leh oo shuruucdii waddanku lahaa oo baarlamaanku lahaa ku dhaqa baa laydinka baahanyay. Waxaan idin leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Waa idin hambalyeynaya. Markaan baarlamaanka intaa kaga gudbo, waxaan arkaya nimo siyaasiyiina oo waxay u sharaxan yihiin madaxweynaha Soomaaliya. Anugu musharax baanahay, anugu musharax baanahay, anugu musharax baanahay. Musharaxa ninkii nirigtana faruuryaha gooyey, hashana naasaa gooye, wuxuu yidhi maxay ku nuugtaa ama ka nuugtaa? Bushimihiina waa go-an yihiin, naasihiina waa go-an yihiin. Maxaad ugu imaanaysaan oo dalka ugu imaanaysaan? Adeer, ayaamihii hore meeshaas Sheekh Shariif baa firig firig leh iyo dhowr nin oo xildhibaana ah iyo Khayroo meelaha ku naban. Mucaaradnimadiinu mashaarka ma cadda, warkiinu ma cadda. Warka caddaysta, badbaadiya dalka.
Haddaad dalka rajo ka qabtaan inaad xukuntaan oo dalkaan doonaysaan inaad madaxweyne nimanka ka noqdo musharaxiinta, maxaa madaxweyne ka noqonaysaa? Waaba garoone. Aylaboorkiibu wuxuu leeyahay Xasan waa iibinaya, waa aamusantihiin. Dekadiibu wuxuu leeyahay waa iibinaya, waa aamusantihiin. Qabriyadii buu iibsaday, waa aamusantihiin. Abkay wixii haayad iyo iskuul iyo isbitaal iyo xoogga dalka, ciidamada, xeryihii ciidamada oo dhan buu hortiina ku xaraashay, waa aamusantihiin. Teendhadii buu xaraashay, waa aamusantihiin. Carwadii buu xaraashtay, waa aamusantihiin. War maxaad tihiin idinkuma inaan binaadan ahayn? Adeer, mar baa dhimanaysaan. Haddii xabad lidinla yimaado xataa xaq baa ku doodaysaan. Xasan dhaafiya dalka. Sanadkaasi 10 sano waa ka adag yahay, looma dulqaadan karo, lama daawan karo, cidi ma sugi kardho. Xasan dhaafiya dalka. Xasan dalka waxaa ku dhaafisaan 50,000 oo ciidan oo tababaran oo kugu baarashan yihiin oo diyaaradiisaa u qaado meel walba dhigta oo nimanka qarka ku jira oo dulka ku jiraa ka cararaan baa Farmaajo dalka uga tegi. Maantana Balcad iyo Cadyayaalo iyo Masjid Cali Guduud iyo Afgooye baa Shabaab haystaa. Madaxtooyadii Xalana waxaa lagu hilayaa hoobiye sidaa ugu lismaya. Magaalada dhexdooda bay isbaaro dhiganayaan, siday doonaan bay yeelayaan. Askartii sharafta lahayd oo qiimaha lahayd, kuwii matalayay oo la mid ahaa, anugu maryacalas bay ahaayeen, waxay ahaan ma aqaani, kuwii la mid ahaa waa kuwa xusullada kaba gashaday oo cararayay sidii gooja cadoo kalea ka dhacday. 20, 50 wiil oo kaba faytina leh oo kaba qarqaroofan leh baa eriyoonaya. Ilaahu karamada naga qaadin. Odawaa dadka eedaynaya waa ka gardaran yihiin. Odawaa yuu xukumaa? Ciidankii uu xukumay waa dhammaaday. Saraakiishii amarka kala qaadan jira waa dhammaatay. Dadkii isku kalsoonaa waa dhammaadeen. 20, 3, 5,000 wiil oo Xasan soo tababaray oo maricalas oo meelaha ka soo ururiyey oo ayay annaga abgaalaannahay waxayslaannahay leh baa meesha taagtaagan. Ciidan bayan aqoon, saraakiilnimayan aqoon, nidaam bayan aqoon, kala amar qaadashadaan jirin. Ninkaa dalka hala dhaafiyo. Xasan iyo aan Madoobe dalka dhaafiya. Ilaahay dalkaa ka kaxayo kuwaas. Hankii Soomaaliya dhumay, qabkii Soomaaliya dhumay, dadnimadii Soomaaliya dhuntay. Wiilal safiir ku-xigeennaaba Xalana uga yeeraya oo meel qashana fadhiisanaya. Handarana, handarana, handarana. Ina lillahi wa inna ilaahi raajicuun, ina lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Soomaaliya Allah u naxariisto. Soomaaliya Ilaahay ha u naxariisto. Soomaaliya Ilaahay ha u dembi dhaaf. Xamar iyo Aadan Madoobe intaasaan leeyahay. Waxaan rabaa inaan Soomaali kula taliyo in Soomaalinimo la doono. Waxaan arkayay niman yidhi ninka la oran jiray Boqor Buur Madow baa wuxuu ka degay Garoowe, kama degi karo. Boqor Buur Madow waa nin Soomaaliya, waa ka degayaa, waa ka hadlayaa, meeshuu doono maraya. Laasacaanuu ka degaya. Dalka maxaa kala xidhay? Laasacaano waa magaalo, waa maamul goboleed, waa la oqoonsaday. Waxaa la rabaa dalka in dadka xabeeyaan oo soo dhoweeyaan. Waa la islaayaa, waa la isbaabi'iyaa, dhibaataa dhacda, wax badan baa la ilaawaa. Niyow, aniga ninkan la yidhaahdo Firdhiye oo Laasacaana madaxweynaha ka ah sibuu u dhabaqdhabaq leeyahay. Anugu ninkaa uma bogin. Nin aqoon-yahana oo libaaxa oo arrimo dibadeed iyo siyaasad kala wadi kara maaha. Waa nin Aaranjaan, 10 Aaranjaan oo Xamar joogaa xakumaan. Yaan been laysu sheegin. Deni baa la eedaynaya, waxaa leeyahay Deni baa kaa sameeyey, Deni baa kaa sameeyey. Firdhiyaa dembiga oo dhan leh. Firdhiye wuxuu soo kaxaystay, waxaa la yidhi awlaad ninkii dhalayna, awlaad ninkii dhalayba nacay, ururso waa ceeb. Wuxuu soo kaxaystay nimankii Aaranjaan oo Xamar laga masaafiriyey, Xamar lagama masaafirin, laga masaafiriyey Puntland, oo Puntland masaafiriska ah, oo magaaladii ay u dhasheen oo xabadi ka dhacayso, oo Deni tuutaa xirtay oo dagaalamayo oo dagaal ku jiro, oo gabdhihii tuutaa xirteen oo mid kibis dubaysa iyo mid biyo qaadaysa la noqday. Xamar bay ka malqadayeen, Xasan bay hoos fadhiyeen. Xasan wuxuu ku jawaabay goorta xabaddu bilaabatay, nin walba waa ogaa.
Wuxuu yidhi laba reer baa ku diriraya, reer buu ka dhigay, laba reer baa isku laynaya meeshaa, wax cadowga ma joogaan. Tii ka labaysay ciidamadii oo dhaawaca baa la soo qaaday. Wuxuu yidhi diyaarad lama saari karo, bannaankiisay fadhiyeen. Waxa noocaasi yay matelaan, yay madax u yihiin, yay wax u qabanayaan, yay wax u sheegayaan? Markii noocaa waxa Deni loo soo rikaabsado oo Deni loo soo kaxaysto oo la yidhaha Puntland baa lagu burburinayaa, adeer, Deni ninkuu maslaxad moodo buu isu dhiibayaa. Somaliland inuu la heshiiya waa daruuri, waa Soomaali. Maxaa ka duwan SSC oo gobolkiisiya oo dadkiisiya, isagoo aan canaadin oo xumayn? Hadduu yidhaahdo SSC lama oqoonsan karo oo aqoonsigeeda anigu raalli kama ihi oo lama aqoonsan karo, Deni waa ku khaldan yahay. SSC maamul bay rabtaa, nidaam bay rabtaa, laakiin nidaamka loo maray baa khaldan, systemka loo maray baa khaldan. Dalkaa naga dhexeeya, dadkaa naga dhexeeya, tashi baanu wada leenahay, waxbaanu isweydiin karnaa. Maxaabiis bay halkaa wadda ka dhiftay, ninna ma weydiin. Puntland baan la weydiin, isimaan la weydiin, talaan la isweydiin. Maxaa Garowa maxaabiis loo keenay? Baa lama Garowa waa la keenayaa. Haddaa adigu meel ciribtaad nin dab kaga dhajiso, lowgaa lagaga dhajinaya. Anigoo aan labadaa qolo u kala hadlayn oo ay laba qolo walaalaa yihiin oo youtuberada ka hadlaya iyo waxaasoo dhan ayeen inay ka hadlaan ayan sharaf ahayn. SSC, adeer, ninka la yidhaahdo, ninkii wuxuu yidhi sidaan kuugu lisay iguma hambayn. Deni dagaalkii uu galay waa laa shukri calaa waajib, waa ku khasban yahay. Hadduusan Laasacaana difaacin oo tuuta u gashan oo dekadii oobe ka dhigin oo hubka soo dejin oo wax walba odhan gohayn, Laasacaana ma joogteen meesha maanta. In lagala tashan oo waxba la weydiin looma diidana inay maamul dhistaan, looma diidana in ra-iisul wasaare u yimaado, looma diidana inay horu maraan, laakiin talaa la wadaaga. Ama aan kala tashanno ama aan wada tashanno, waa sharci, waa runtiis. Ehel baynu nahay, gacal baynu nahay, inaynu wada tashanno oo wax la isweydiiyo waa waajib. Ma aha inay ciyaalo yaryar malkhadaan oo Cali Xoosh iyo ciyaalo yaryar oo iyo niman meel la tegi waayo oo Puntland kibriid daba ku qabanaya. Adugu in bridgekii loo soo marayay noqoto bridgekii dabka lagaga dhejinayo Puntland inaad noqoto, sharaf maaha, wanaagna maaha. Meel dheer inaa wax ka egtaan baa loo baahaya. Shishay idinma lihi. Anigu wixii dagaal dhacayay iyo wixii SSC ka dhacayay qaybta aan ka qaatay nin walba waa yaqaan. Ninka idinla hadlaya waa Suldaan Xaqudir. Waxaan rabaa inaad wanaagsanaataan, waxaan rabaa inaad nabadda qaadataan, waxaan rabaa in Ceerigaaba nabad lagu dhammeeyo, waxaan rabaa in Isaaq lala heshiiyo, waxaan rabaa in Soomaalinimo la doono. Soomaaliyaa doonaya, Soomaali waxaa doonaya Puntland, waxaa doonaya Somaliland, waxaa doonaya Jubbaland, waxaa doonaya dalka xorta ah, waxaa doonaya SSC. Haddaa marka Xasan idiin muuqday iyo afarta 15-ka u wato, dee Soomaaliya waa heshiinaysaa, Soomaaliya kala tegi mayso. Qabyaalad iyo reer iyo anaa inay hebela ha laga baxo, kor ha loo baxo, ha laga hadlo Soomaali weyn. Ceerigaa waa in nabad lagu dhammeeyaa, garaadadu waa inay nabad ku dhammeeyaan, tan waa in nabad lagu dhammeeyaa, garaadadu waa inay wax badan xilliyaan. Waxbaa la huurinayaa, garaadada laftooda baa wax ku kala diraan oo aan weli nadiifahay. SSC inay maamul goboleed noqoto oo dowlad noqoto annagaa rabna, laakiin inay system iyo nidaam iyo walaalnimo uma dhaha. Tala in laga weydiiyo xaq baa loogu leeya in laga weydiiyo. Shala ninkii kula dhimanayay inaad wax ka weydiiso oo tiraahdo war saasaanu dabacsannahay ee maxaa go-aan inoo ah, inuu firdhiya busto wado oo mara dariishada laga soo geliyo, mara albaabka laga soo geliyo, kuwo kala albaabka ka gelaya. Hadalkayga waxaa kusoo ururinaya: Soomaaliyay, adduunka waxaa yaala waari maysidee waana ka haro waari reerakan adeer Daaroodka oo hartida ah sibay u hulaab xun yihiin. Adeer, sidii gob u socda, sidii gob waxba, sidii wax tahriibaya wax u gelinina. Halkaa waxaan ka hambalyaynayaa Axmed Madoobe. Axmed Madoobe Tripka hore uu dooranaya waxa u tegay Xasan, waxa u tegay Sheekh Shariif, waxa u tegay Sheekh Sakiin, waxa u tegay dowlad wixii dowladda mucaarad ku ahaayoo 2 milyan ahaayoo dhab halkaa dhawaaqayay, mikrofoonay siteen. Maantana waxaa la Kamboni laga tago, xabada la dhaco. Ninka la yidhaahdo Farmaajo xabad lama dhicin, afka hadal bay ahayd. Raasi Kamboni baa ciidan la geeyay, xabad baa lagu miisay. Waxaa la yidhi waxa joogan hala baabi'iyo, dusha ha laga maro. Lacagaa lagu bixinayo, xabadda lagu bixinayo, gabdhaha Kismaayo joogaa u baahan. Lacagaha xabadda lagu bixinayo, gabdhaha Puntland joogaa u baahan. Lacagta lagu bixinayo laaluushka iyo xabadda lagu ridaayo oo hadba nin kordhoba oo aan laba caritayn joogin marna Geda loo diraayo, marna uu Xasan meel u diraayo, sharafna ku heli maysid, wajina ku yeelan mayso. Kaa taagi dalka. Dowladdii baad ku fashilantay, waad ku ceebowday, garoon cidlaabaad taagan tahay. Ka deg dalka, ka deg xilka, dhig, dhig xilka. Ninka adiga hehelku bida oo ku raacaana, adeer, waabaan u beryin. Waa Suldaan Xaqudiriro. Wuxuu leeyahay ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waa hero. Axmed Madoobe waa qoor. Axmed Madoobe Soomaali buu doonay. Axmed Madoobe Soomaali buu badbaadiyey. Axmed Madoobe waa sharaftii madaxweynihii Soomaaliya. Aad baan idiin salaamayaa. Waa Suldaan Xaqudiriro. Wuxuu leeyahay waari mayside, waana kaa haro haddaan guga kuu kordhaa, gabow mooye ku tarin garaadiyo waayo arag ilaa waxma dhaanto geed. Wiil baan hadalkan laba kelmadood inaan rabaa inaan ka idhaahdo. Wiil Dani eedeynayay oo aan isku reernahay oo Boose ka hadlaya baan maqlayay. Wiilkaasow, ama sida gobonnimadu tahay u hadal, ama durbaanka cidlada la tumay iska daa. Waabaynu waxaynu maagnay Deni cararkii aad halkaa kabaa gashatay Hargeysaa ka dhacday. Maantana waxaa ka biriq biriq leedahay meelahaas oo mikrofoonka sidataa. Adeer gacaliye, Deni maanta eed ma leh. Deni waxyaalaha ku khaldan yahay waa u sheegaynaa. Deni ma diidi karo dowladnimada SSC, ma diidi karo, mana diidana, laakiin yaan si xun dadka loo turjumin. Waxaa kalifay Deni inuu xanaaqo waa Firdhiye. Gaalka dil baa laga gartiisana sii. Waa ognahay isimadu inay amarin dhex lahayn, waa ognahay in dusha laga maray, waa ognahay in durbaan cidlaala tumaayo. Xasan, adeer gacaliya, wuxuu idiin wadaa ma jiraane, dadkayuu idinku dirin. Wiilka Cali Saleebaanow, the silent, the silent, the silent, mobeelkaaga silent geli. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.